Haddaba su-aasha muhiimka waa halkan: sidee baan naftayda kalsooni uga abuuri karaa? Kalsooni ayaan rabaaye, naftayda saan uga abuuri karaa? Qodobka koowaad waxa weeyaan kalsoonida lagu abuuraa naftaada inaad barato. Naftaada waa inaad ogaataa marka koowaad. Naftaadanay horta maxaad, waan isweydiisaa, maxaad taqaanaa? Xirfada maxaad leedahay? Xaggeebaad ku liidataa? Xirfadahaad ku liidataa waa kuwee? Xirfadahaad ku xoog badan tahay waa kuwee? Kuwaad u baahan tahay inaad kor u qaadda waa kuwee? Kuwaad dhexdhexaadka ku tahay waa kuwee? Naftaada baro. Markay naftaada aada baratay, is ogaato xaaladda taagan tahay, ayaa maxaa kuu soo baxaya? Waar waxaana waan garanayaa, waxaana ma garanayo. Intaasaa kuu soo baxaysa. Qodobka marka aad samayso ee naftaada ay kuu kala caddaato, war annagu luqadda waan garanaya, Carabida, Ingiriisiga ma garanayo, xisaabta waan garanayaa, saynis ma garanayo, warkaagu ha caddaado. Intaa markay naftaada u caddaato oo is ogaato xaaladaada, qodob labaad baad u gudbaysaa. Qodobka labaad muxuu ka odhanayaa? Wuxuu ka odhanayaa meelaha aad ku liidata ee aada leedahay xirfadaha kuma fiicni waa inaad dhistaa, waa in xirfadaadu ay sugnaataa, waa inaad barataa. Oo sidaad u baranaysaa? Waa inaad noqotaa qof sida ugu degdega badan u samayn kara xirfaddan, qaladaad la-aan ku samayn kara, wax qalada aan gelin, isla markaana wixiis automatic yihiin oo markuu waxaan uu qabanayo isla markaa isagoon ka fakirin ba waxay qaban karaa. Markaasaa lagu odhan kara qofkaas waxaa waa yaqaanaa. Qofka marka le qofkaas computerka u yaqaana waa xariif, waa qof sida ugu dhaqsaha badan le computerka u samayn karaa, isla markaana qaladaad aan lahayn, isla markaana aanay juhdi badan iyo dhib badan ka qaadanayn, si yaroo fudud buu samayn karaa. Markaa xirfadaha aada leedahay waan ku liitaa waa inaad ka dhigtaa qaaraad sidaa u taqaano. Intaa haddaad samayso, xirfad kastoo aad isleedahay ma taqaanin, haddaad sidaa u barato, kalsooni baad helaysa. Oo saad ku helaysaa? Dee waxaad ku helaysaa labadii shay aan soo sheegnay. Kow, naftaadu waxay dareemaysaa waxaan inay taqaano, dareenkaasi markiiba gelaya. Number two, maxaa imanaya? Dee haddii lagu raa waxaan samayn, ood samayn kartaa, ilo adigan bartay, si fiican baad u samayn kartaa. Kalsoonidii markaa waad heshay, dareenkiina waad helaysaa, waxaad ku helaysaa wixii awooddiisiina waad helaysaa, inaad wixii samayn kartana way imanaysaa. Marka labadaa haddii la helana, kalsoonidii waad heshay. Meel kastoo lagaaga yeedho computer laga hagaajinayo, adoon ka fikirin baad tegaysa, aad hagaajinaysa. Marka maxaa lagu leeyahay? Waar xirfad kastoo aad ku liidato naftaada markaad eegto ood isleeda waad u baahan tahay mustaqbalka, waa inaad sida ugu fiican u barataa. Xirfad markaanu leenahayna ma waxa wax gacanta laga qabanayo, hadal maaha. Waa inay noqotaa waxaanaad baratay waxaad sideeda u barato. Hadday sheekadu aqoontan aad baratay theory tahayna, waa inaad theoryga sidiisa isla u barato, oo nadariyaadkiisa iyo theorieskiisa iyo aqoonta waa inaad si fiican u taqaana. Waa dul yar maanta af Soomaaliga lagugu yeedho, Af Soomaali ka hadal lagu yihahdo, waa inaad gabayada xifdisan tahay, dhaqankii aad taqaanaa, aqoontiisi waa inay kugu suganta. Marka haddii aad dareenkaa qabta inaad adigu ku fiican tahay af Soomaaliga, isla markaana muddo dheer aad akhriyeysa af Soomaaliga oo intaasoo jeer buug aad ka akhriday oo wixii kugu sugmeen, markaana kalsooni baa ku gelaysa. Qodobka saddexaad ee daawada waxa weeyaan, si aad kalsooni u hesho waxaa loo baahan yahay waxa aad leedahay qabso ee mustaqbalkaaga ah inaad ahdaaf u samayso. Ahdaafta aad samaynaysaa waa inay noqdaan ahdaaf aad gaadhi karto. Hadaf aad gaadhi karto waa inaad ka dhigataa. Waa haddaad rabto kalsooni inaad abuurto. Sababtu waxa weeyaan, haddaad hadaf aanad gaadhi karin aad ka dhigato hadaf ood gaadhi weydo, kalsoonida kaa dhimanaysa. Mar kasta niyadaada waxaa kusoo dhacaya, waa arrintaasoo hadaf baan sameeyey waan gaadhi kari waay. Markaa waxaa ku gelaya kalsooni darro ah, niyo hadafkaa ma gaadhi karo. Marka maxaa lagu leeyahay? Si kalsoonidaada u dhisanto, ahdaaftaadu ha noqdaan qaada gaadhi karto. Weliba markaa aad gaadhi kartaa waa goorma? Waa markaad yaryarayso, markaad kolba in yar qabato. Tusaalahaan kale, hadaf waxaad ka dhigatay inaad runtii 12 bug sanadkan aad akhrido. 12 bug bishii mise waa hal bug wiigii. Markaa imise page baad akhriyaysaa? Waxaa laga yaabaa inaad akhrido, muxuu ahaaye, 50 page hadduu uu ka kooban yahay. Kasoo qaadba bishii uun 200 oo page ka kooban yahay. Maalintii imisaad akhriyaysa?
Marka maalintii waa inay kugu soo beegantaa in yaroo kooban. Marka hadafka markaad yaryarayso eed maalintii in yar qabanayso, kalsooni baad helaysaa. Maanta markaad shan page akhrido, isla maalinta markaad dhamaysaba kalsooni baa kusoo gelaysa inaad sii wado. Beri markaa la gaadho, wax laga yaaba inaad ka dhigato toddoba, saa dambe sideed, kor bay u soconaysa kalsoonidaada. Laakiinse haddaad tirahdo anigu sanadkan waa inaan akhriyaa 30 buug, dee waa hadaf aad u dheer, aad maxaa u badan u dheer weeyaan. Marka inaad bishii tiraahdo intaasoo buug baan dhamaynaya ama wiigii baan hal buug dhamaynaya, oo kugu adkaanaysa. Waxa laga yaaba maalin intaad fadhiisato inaad hal buug akhrido, laakiinse waxa dambe waad fadhiisanaysa. Marka qodobkan wuxuu ku leeyahay warwarka ugu badan dadka waxaa ku keena marka ay iswaafiqi waayaan hadafka ay dejiyeen gaadhisiisa iyo barti taagan yihin. Warar buu kugu keenaya. Markaad aragto hadafkaagu inuu fog yahay, adna weli aad gaadhi kari la aadahay, waad warwaraysa. Sanataasi kugu dhicin, kalsooni aad u hesho, hadafku ha noqdo waxaad gaadhi karto ha noqdo. Si aad u gaadhana yaryaree oo waxaad ka dhigataa wax caadaha kuu noqdo, maalinba in yar qabo. Qodobka runtii afaraadi waxa weeyaan waa inaad ku dadaashaa waxa loo yaqaano do, waa inaad ficil la timaado. Kalsooni haddaad maqasho waa ficil, wax kalaba maaha. Marka lagu leeyahay hebelkaasiniyo waa aftahanoo halkaa public-ga markuu ka hadlay si fiican si fiican buu u hadlaa, maxaa keenay? Waxaa keenay intaasoo meelooda horu ka soo hadlay, wuu la soo qabsaday. Markaa markuu halkan soo istaago, dee already waa wuxuu hore usoo sameeyo, waxba kuma qaadanayso in si fiican u hadlo. Marka lagu leeyahay qofkaasi computerka ku fiican yahay, macnaheedu waa maxay? Intaas oo jeer buu computerka ka shaqeeyey oo uu practice ku sameeyey oo si fiican uu bar oo muxuu ahaye si fiican intaasoo jeer buu u sameeyey oo isticmaalay weeyaan. Marka lagu leeyahay qofkaasi waxa uu ku fiican yahay inuu video duubo, waa maxay? Intaasoo jeer buu video duubay. Kataa macnaheedu waa maxay? War kalsoonida waxa lagu helaa waa ficil, action weeyaan. Haddaanad action la iman ood fadhida uun, kalsooni ku iman mayso. Laakiinse wixii markaad qabato, hal mar markaad saa u qabato, mar labaadka markaad qabanayso naftaada maxaa soo gelaya? War waxaan horaad u qabataye, iminkana qabo. Mar saddexaad haddaad qabato maxaa imanaya? War waxan waa waxaad horeba u qabatay, qabo, kama baqanaysid. Marka sidaasaad ku wadaysa. Marka waxaa lagu leeyahay haddaad rabto kalsooni inaad hesho, action ha lagaa helo. Wax kasta ood isleedahay baro, oo isleedahay aad ku fiicnaatid, oo aad isleedahay dadku ha kugu bartaan, action ku samee, samee waxaas, ku celceli. Markaad ku celceliso waxaasi waxay noqonaya wax qalbigaaga dega oo hadhow kuu fududaada oo si fiican aad u samayso ama aad u sharaxdo ay noqonayso. Qodobka kaa ku xiga shanaad waxa weeyaan waa inaad baqaha ka hor tagtaa. Waxaa la yidhahda muxuu ahay baqaha? Waa wax nagu abuuran, qofku waxaanu garana uu ka baqdaa. Lase maxaa lagu leeyahay? Shay haddaad ka baqato, isweydii uun, waar waxaan aan ka baqanaya horta ma jiraan? Marka qaar ba waxaan jirin baad ka baqanaysa. Waxaa lagu yihi kaale lecture maanta jeedi, aqoontiina waad leedahay, bal maanta lecture kaale jeedi baa lagu yidhi. Maxaad ka baqanaysaa? Dadka inaad soo hor istaagto. Marka waana isweydiisaa, waxaanaad ka baqanaysa horta ma jiraan? Yaad ka baqanaysa? Markaad saa usii eegto, waxaa kuu soo baxaya waxaad ka baqanaysaa humaag yahay baa kuu soo baxaya. Wax kaloo laga rabaa, haddii baqasha kugu jiro, waa ina isweydiisaa, waar istraatiijiyada aan ku xallin karaa waa maxay baqahan? Tusaale ahaan ka soo qaad imtixaanka inaad gashaad ka baqanaysa, kalsooni kuma qabto imtixaanka, waxaad isleedahay waar waad dhici baad isleedahay, waad baqanaysaa. Su-aal isweydii, maxaad ka baqanaysa? Waxaa laga yaabaa tira waxaan ka baqanaya inaan dhaco. Dhacaha maxaa keenaya? Dhacaha waxaa keenaya waxbaanan akrin. Dee wax akriso. Simply istraatiijiyada aad ku xalinayso baqaha un la imo. Haddaad istraatiijiyadii la timaado, baqahu meeshuu ka baxaya. Mar alla markaad imtixaanka diyaariso, baqihiisa waa kaa tegaya, walwarkiisuna waa kaa tegaya. Sababto baqaha waxaa keenay inaad imtixaanka aana diyaarin. Marka waxa lagu leeyahay baqashadu waa qeybaha inta badan kalsooni darrada ka dhashay ka midta, oo shaygaanad hore u samayn qofku ka baqdaa. Si aan aad baqashada aanad ugu jirin weligaa, isweydii waxaan aan ka baqanaya waa maxay? Kadibna waxaad la timaadaa istraatiijiyada ugu fudud eed ku xallin karto baqahaasi. Markaa uu kaa tegaya. Daawada qodobkaa waxaa ku sii xiga oo aad ku xalinaysaa kalsooni darrada, kalsoonina kuga abuuraya, inaad akhrido dadkii guulaystayaasha ahaa ee waxaan aad rabta inaad samayso hore u soo sameeyey.
Hadday jiraan dad badan oo halkan aad martay hore u maray, dee su-aashu waxay tahay, anigu maxaa ka baqanaya? Marka hadday waxaan dad sameeyeen oo iga horeeyeen, daanna waan samayn karaa weeyaan. Marka waxay kugu abuuraysaa kalsooni. Marka lagu ihahdo waar waxaan aad ka baqanaysid, kalsooni darrada aad ka qabto, horaa loo sameeyey oo hebel baa sameeye lagu idhaahdo, maxaa imanaya? Inaad dhiirato adaguna. Marka waxaa lagu leeyahay, shay kasta oo kalsooni darro aad ka qabtood ka baqanayso, isku day dadkii waxaan qabtay ee ku guulaystay inaad taariikhdoodii akhrido. Taasi waxay kugu abuuraysaa inaad adiguna dhaqaaqdo. Markaa daawada, qodobkaa waxaa sii raacayo aada u muhiima oo ah qodobada kalsoonida lagu helo, inaad ka fogaato dadka niyad jabiya, dadka salbiyiinta ah, negative-ka ah, ee markaad istira wax qaban koranaya, war waxaa lama qaban karo, war waxaasi waa adag tahay, war waxaa kama bixi kartid, war xirfaddaa ma baran kartid, waananba waan ku fashilmay. Dadka noocaasi ka fogow. Sababtu waxa weyn meel ma gaadhisid. Mar alla markaad istira waxaa bilow, markuu saaxiibkaa ku yihahdo, war niyo xisaabtan lama baran karo, xisaabtu way igu adagtay, ma baran karo, adna maxaad aaminaysaa? Baasha inaan la baran karaynba. Macalinku hadduu kura waxaan ma baran kartid, maxaad aaminaysaa? Inaad baran karayn. Ka fogow dadka. Dadka positive-kaa la raacaa ee kula waad qaban kartaa, waad samayn kartaa, awood baad u leedahay, kartideedaad leedahay. Dadkaa ku dhiiri gelinaya ayaa saaxiib lala noqdaa. Haddii kale waxaa imanaya wax kastoo istirado bilow, markaad nin aad saaxiibta aada la sheergarayso ood la wadaagto, isna laga yaabo inuu dhinacna ka yaro kacsan yahayba, dee waxa aad bilaawayso waxa laga yaba inu ku niyad jebiyeba, uu ku yidhaahdo, war ganacsigan aad abuurteen iyo rag waaweyn baa ku fashilmay oo lacag haysta, adna iminkaad le wax baan bilaawaya. Marka waxaa lagu leeyahay, kalsooni si aad u hesho, waar dadka positive-ka ee ku dhiiri gelinaya ee kor kuu qaadaya, dadkaa wax weydii, dadkaa la soco. Dabada qodobkan waxaa gaadhaya oo qodobkan waxaa raacaya waxa weeyaan adiga laftigaagu inaad habayso muuqaalkaaga iyo qaabkaad u eeg tahay, inaad yaro habayso muuqaalkaagu. Mid waa kii Ilaahay kuu abuuray, kaa waa inaad aamintaa. Muuqaalku Ilaahay kuu abuuray waa inaad aamintaa, waa qodob aada u muhiima. Ilaahayna ugu mahadnaqda, sababtoo kaas qaacida waxay tiraahdaa, qaacidooyinka ugu muhiimsan warwarka iyo walaaca muxuu ahaye ayaa waxay tiraahdaa, waar wixii aan laga fursanayn in laga maarmeyn waa inaad qaadataa. Muuqaalkaaga miyaad bedeli kartaa? Waa maya. Dee sidaa ku qaado, naftaadu sidaa ha aaminto. Hebel baa qurux badan iyo hebel heblaayo kalaa qurux badan iyo heblaaya sidaana ka bax. Kol muuqaalkaa Ilaahay ku abuuray haddaanaad bedeli karayn, sidaada ku qaado. Wixii aad bedeli karto waa lagu ogolay. Haddaad isyar qurqurxin karto, yes, ishagaaji. Marka qodobkan wuxuu ku leeyahay, waar ishabeeyo isqurxinta macquulka ah ee aad samayn karto. Tusaale ahaan, marka dad aad hortegayso, dee labis fiican inaad xidhato, qaab fiican aad u labisato, kalsooni bay abuurtaa. Adiga laftigeega kugu abuuraysa, qofka aad la qaabilaysana way ku abuureysaayo. Muuqaalkaaga markuu arko xoogaabuu qofku soo istaagaya. Marka waxaa lagu leeyahay, adiga laftigaagu muuqaalkaagu ha noqdo muuqaal runtii dee habaysan, laakiinse waxaa ugu muhiimsan inaad ogaato muuqaalku Ilaahay ku abuuray inaad sidiisa u aaminto, Ilaahayna ugu mahadnaqdo muuqaalka uu ku siiyey, naftaaduna ka ay aaminto. Sababto waxay tahay, haddaad ka warwar, haddaad istiraado isbeddel oo aad ka warwarto oo cid kale aad naftaada barbar dhigto, adiguba mashaakil isu keenaya. Markaa kaasi waa qodob isna muhiima. Qodobka ugu dambeeya, daawada, aan kusoo khatiminaa waxa weeyaan, kalsoonida ugu weyn Ilaahay baa laga helaa. Kalsoonida ugu weyn halka laga helaan kuu sheegaya waa raalli ahaanshaha Ilaah. Raalli ahaanshaha Ilaahay baa laga helaa. Haddaad aaminto raalli ahaanshaha Ilaahay oo naftaada markasta aada weydiiso, waar waxaan aan samaynayo Ilaahay raalli ma ka yahay, oo markay haa noqoto aad ku dhaqaajiso, kalsooni kaa maqan ma jirto. Cid kasta adaad jiidhaya. Go-aan markaad qaadanayso ayaa waxaad tihi, war go-aankan aan qaadanayo Ilaahay ma ogolyi? Haabaa kuu soo baxday, soo maaha? Ku dhaqaaji. Hadday bini aadanka o dhan kaa hor imanayaan, ha u joojini. Laakiinse haddaad tiraahdo, niyo go-aankan qaadanayo dadkaa ka xumaanaya, qaar baa diidaya, qaar baa igu kacaya, waa kan, waa kan, marka maxaa kugu abuurmaya? Kalsooni daro. Marka kalsoonida sidaad ku abuuraysaa inaad isweydiiso go-aan kastood qaadanayso, Ilaahay raalli ma ka yahay? Miqyaaskaasaad raacaysa. Miqyaaskaa marka aad saarto Ilaahay raalli uu ka yahay. Koob su-aal kale isweydii, Go-aankanan qaatay miyuu khasaare xagga dhaqaalaha ii keenaya? Waa maya, soo maaha? Ku dhaqaaji. Marka bayskaagu ha noqdo inuu wax kastood qabanayso Ilaahay raalli ahaanshihiisa. Taa haddaad samayso, noloshaada o dhan baa hagaagayso. Waxaad noqonaysaa qofka dadka ugu kalsoonida badan leh, sababto waxba ka baqa maysidba. Hallo, waxaad ka baqanaysaa bani aadam ma jiraayo markaa. Laakiinse haddii aad taa weydo, maxaa kuga abuurmaya? Baqasho caadiya. Dadkaad ka baqanaysaa, talo maxay kaa sheegi doonaan, talo maxay ku oran doonaan, talo yaa diidi doona go-aanka tal. Marka sad waxaa uga baxdo, qodobka awooddaada saar. Intaasay kusoo koobaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.